Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cilmi Hufan. Fadlan haddaa kanaalka cusubtahay, subscribe saar, muuqaalkan like saar, sudadun u gaaro. Waa mahadsantahay. Maanta mawduucin wuxuu ku saabsan yahay kalsoonida nafta. Marka hore ka fikir in kalsoonida nafta ay tahay mid muhiim u ah shakhsi kasta ama qof kasta oo dunidan maanta ku nool. Kalsoonida ma aha wax lagu dhasho, waa wax la baran karo, wax la kobcin karo, lagana shaqayn karo. Dadka waxay u kala baxeen labo. Mid waxa waaye dadka isku kalsoon waxay awood u leeyihiin inay go'aanadooda u qaataan si ay noloshooda u hogaamiyaan. Halka dadka kalena oo ay yihiin inaysan kalsooni ku qabin naftooda. Marka aan ka reebno dadka kalsoonida isku qabo oo noloshooda iga go'aamiyo iyo sidoo kalena noloshooda maanta guul ka maanta, dadkaas kama hadlina. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka kalsooni ku qabin naftooda oo naftooda ka adag oo naftooda aan aqoonin, sidoo kale aan aqoonin kalsooni la'aanta waxa keenay. Dhibaato ma laha inaad kalsooni isku qabin. Kaliya waxaa muhiim ah inaad taqaano intaan sabab aan soo wadno, sidoo kalena aad taqaano marka kalsoonidaada yaraato aad sare ugu qaadi karto, sidoo kalena aad taqaano sida qorshe aad ugu qori karto qorshaha aad kalsoonidaada ku dhisi. Aan mawduucina gudaha ugalno. Maxaa sababa kalsooni la'aanta nafta? Waxaa jira sababo kala duwan oo keeni kara kalsooni la'aanta nafta. Marka koowaad, marka qofka uu dareemo inuu naftiisa la barbardhigayo kuwa kale, inuu ka liito qofkan. Badanaa waxaa sababa in ay kalsooni la'aanta nafta timaado baraha bulshada ama social media saa u taqaano ayaa inta badan dadka ku khasabta inay isbarbardhigaan dadka kale. Okay, tusaale ahaan, qof da'yar ah oo shaqo fiican haysta ama safar badan sameeya ayaa waxay dadka kale ku dhalin kartaa inay dareemaan inay guul daraysteen. Waa muhiim inaad xasuusnaato in guusha dadka kale aysan ka dhignayn guuldaro adiga ku gaar ah. Iyo sidoo kale guuldarooyinka ama qaladaadka hore ayaa qofka ku beeri kara fikir ah usan kalsooni ku qabin naftiisa. Guuldarooyin hore u dhacay ayaa qofka ka dhaadhacsiin kara inuusan kalsooni ku qabin naftiisa, uu isleeyahay ma guuleysanaysid, heer ma gaaraysid. Macnaha kalsoonida naftiisa uu ku qabay ayaa yaraatay. Okay, midda kale, fikirka xun oo aad ka aaminsan tahay naftaada, sida inaad dareento inaad tahay qof liidata. Waa laga yaabaa inaad iska dhaadhacsiinayso mar walba aad kalsooni darro dareento inaad naftaada ka dhaadhacsiiso inaad tahay qof liidata. Okay, ama aad tahay qof aan u qalmin guusha. Taasina waxay adiga kugu sababi kartaa kalsooni xumo ama kalsooni daro. Marka aan ka gudubno intaas, tallaabooyin lagu horumarin karo kalsoonida nafta. Si aad kalsooni dhab ah u yeelato, waa inaad marka hore naftaada si fiican u taqaano, u fiiriso awoodahaaga iyo waxyaabaha aad ku fiican tahay. Sidoo kale aqbal waxyaabaha aad u baahan tahay inaad ka shaqayso, xirfadaha aad leedahay, awoodaha aad leedahay iyo xitaa ama qofka aad tahay inaad barato. Adigayna muhiim ku tahay inaad barato naftaada iyo sidoo kale adiga waxaa tahay iyo meeshaa u qalantay inaad barato. Samayso yoolal gaar ah oo naftaada ah. Wax walba waxaa lagu bilaabaa wax yar. Okay, yoolalka yaryar waxay kaa caawin karaan inaad dareento guulo yaryar, taasoo si tartiib tartiib ah u dhisaysa kalsoonidaada. Mar kasta oo aad wax yar guulaysato, waxaad dareemaysaa inaad wax badan gaartay ama meel sare aad gaartay. Yoolalkaas ha ahaadaan kuwa cad oo laakiin oo gaar ah, waqtiga ku habboon loo sameeyey. Haddii aad ku howlan tahay inaad jirkaaga dhisto oo aaga hagaajiso, halkii aad yool weyn dusha iska saari lahayd oo aad isdhihi lahayd maalintii iska jar 20 kiilo jirkaaga. Okay, inaad ka dhigto toddobaadkii ama isbuucii 3 jeer. Taasi waxay kaa saacidaysaa inaad nafis hesho oo naftaada aad u raaxayso. Markaad yoolkaas gaarto oo aad 20 kiilo iska jarto, kalsoonidaada ayaa si toos ah u koraysa ama u kordhaysa. Midda kale, ka fogow inaad naftaada la barbar dhigto dadka kale. Horena usoo sheegnay, sababaha ugu badan ee kalsooni la'aanta ayaa inaad naftaada la barbar dhigto dadka kale. Dadka kale waxay leeyihiin wadooyin kala duwan. Qof walba wuxuu leeyahay waddo kala duwan oo uu ku maro noloshiisa maanta. Waana inaad diiradda saartaa horumarkaaga halkii aad ka eegi lahayd guulaha dadka kale. Muhiim ah guulaha dadka kale, kaliya waxaa muhiim ah guushaada iyo horumarkaaga. Midda kale, ka faa'iidayso.
Guulaha. Markasta oo aad guul gaarto, ha yaraato ama ha weynaato, waa inaad xasuunaato ama aad isku ammaanto adiga ahaantaada. Taasi waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad samayso waxyaabo badan oo ka fiican waxa aad hadda maanta samey. Waxaa fiican inaad buug ku qorto guulahaaga si aad u xasuusanaato horumarkaaga. Qof bilaabay barashada luqad cusub oo dhibaato uu ku qabay bilowgii markii hore, okay, ayaa markuu gaaray heer uu fahmi karo luqadda, wuxuu dareemay horumar inuu gaaray iyo kalsooni heer sare ah. Haddii qofku uu isqoro heer kasta uu soo maray, wuxuu mar walba xasuusanaanayaa horumarka uu sameeyey maanta. U samey naftaada hab nololeed wanaagsan. Kalsoonida nafta waxay si toos ah ugu xiran tahay sida qofku uu daryeelo naftiisa. Haddii si wanaagsan u jimicsato, si wanaagsan aad wax cunto caafimaad leh, iyo sidoo kale aad hesho nasiino qoto dheer ah, sidoo kale aad hesho hurdo fiican oo kugu filan, waxaad dareemi doontaa farxad iyo kalsooni badan. Dadka daryeela caafimaadkooda jireed iyo midda maskaxeed waxay badanaa leeyihiin kalsooni heer sare. Waadna arki doontaa haddaad ku dhaqanto nidaamyadan. Sidoo kale qofka sameeya jimicsi joogto ah wuxuu dareemaa firfircooni iyo sidoo kale kalsooni, sababtoo ah wuxuu la dagaalamay fadhiga badan iyo kelinimada. Sidoo kale isdhexgal bulsho oo wanaagsan, inaad dhexgasho bulsho oo si dhab ah ku dhiirigelinaysa. Dadka kugu xeeran waxay door weyn ka ciyaaraan sida aad naftaada u aragto. Haddii aad ku xeeran tahay dad kaa qaada kalsoonidaada, waxaa fiican inaad beddesho kooxaha aad la joogto oo aad ku beddesho kuwo kale oo ku dhiirigelinaya. Haddii qof ka mid ah asxaabtaada mar kasta kugu dhaleecanayo mar kasta aad keento fikir cusub, waa inaad ka fogaataa oo aad ka raadsato asxaab kale oona kugu taageerta oona ku dhiirigelisa. In la dhiso kalsoonida nafta waa safar aan joogsi lahayn. Midda ugu dambeysa aan ku siinayo waxa waaye, waa muhiim inaad ka bilowdo yool yar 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 oo aad ku dhaqanto maanta, oo ah go'aano aqligal ah. Okay, markaad bilowdo inaad si joogto ah ugu dhaqanto tallaabooyinkan, waxaad si tartiib tartiib ah u dareemaysaa isbeddel wanaagsan oo noloshaada ah. Kalsoonidaada ayaa noqonaysa mid joogto ah, taasoo kaa caawinaysa inaad guulo waaweyn ka gaarto dhinac kasta oo noloshaada ka mid ah. Waxaan rajeynaya inaa mawduuca wax badan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.